La wada soconno waxaa saameeyey oo degmada aada iyo aad si xawli aada moodaa inuu soconayo xanuunkii COVID-19, amaba aan odhan karno ma aha calaamadihiisa iyo sida uu u fidayo ama sida uu xuleynaya COVID-19 maahe, ee waa xanuunkii kale dunidu ay ka qaylinaysay. Dhimashadu sidii ay noo sheegeen culimmada gacanta ku haysa, hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso maaha, goobaha Burco oo dhan maaha, hal goob oo ka mida goobta ugu weyn. Bishii horeyna dhaaftay February waxaa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay. 103-daa qof waxaa dheer ciddii tuulooyinka lagu aasay iyo ciddii xabaalaha kale magaalada oo ilaa shan lix meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasayna way dheeri. Markaan barbar dhigno maanta, marka laga saaray 26-kii casho ee hore, tirada dhimashada waxaan odhan karnaa waxay kor u kacday maa yuqaarib 40% ayay kor u kacday. Shalayto oo bishu ay 26 ahayd, dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee Burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada, xabaalihii hore Dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaano, dadka ku dhintay 26-ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan. Waa 142 ruux wey, 142 qof wey. Waxaan rumaysannahay dadka inta badan, ama sida la og yahay inta badan, inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday. Dadweynaha iyaga waxaan usoo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halisa nala marayo, si halisana uu u fidayo, si dhaqsa-ana wax u dilay dadka qaar oo waayeelkii magaalada 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, anagoo si naxariis iyo maamuus leh ula hadlayna, xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadano. Culimadayada gobolka Togdheer ama degmada Burco masaajidda gacanta ku haysa, si sharaf iyo maamuus leh waxaan ugu soo jeedinay inay nagala qayb qaataan xanuunkaas ay og yihiin dadka maalin walba ay ku tukanayaan, tirada ay leeyihiin, magaaladana ay war ka hayaan, sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan: manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta Burco ahaan halkuu inala marayo inay ka sheegaan. Midda labaad, masaajidada ee dadka ku tukanaya in la kala fogeeyo, meelaha la ysugu imanaya marka la gelayana, ama masaajidadu ay ka mid yihiin ama dhulka wax lagu dhigaya ay ka mid yihiin ama dhulka duruusta laga akhriyaya ay ka mid yihiinna, in qof kastaaba face maskiiska iska sito, dhistanka ama fogaanta loo ay markaa dhakhaatiirtu inoo tilmaanteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imaka oo isaga dhow dhow xilligii salaada duhur, waxaan ku suganahay xabaalaha magaalada Burco. Sidaa u jeedaan, cagafta wakaaladda biyaha ayaa waxay caawinaysaa ciidanka xabaalaha qoda ayay caawinaysaa. Imika intaan joogay waxay qotay lix xabaalood bay qoday, kii lixaad bay qabataa. Waxaa lay sheegay, qolada xabaalo waxay sheegay maanta ilaa 12 qof inay yihiin inta la aasayo. Waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan.
Walaal, ka digtoonow cudurka halista ah ee COVID-19. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Marka aad qofacayso ama aad hindhisayso, isticmaal softi ama adigoo suxulka laabaya. Haddii aad qof salaamaysid, waxaa habboon inaad iska daysid salaanta gacanqaadka ah. Haddii aad isku aragto xumad ama qofac, ha tegin meelaha dadku ku badan yahay sida dugsiyada, sariibadaha iyo wixii la mid ah. Si aadah u kari kalluunka, hilibka iyo beedka.
Ha booqan qof xanuunkan u buka. Gacmahaaga ha ku taaban wejigaaga, sankaaga iyo afkaaga. Haddaba intay jirto xaaladdan caafimaad, waxaa habboon inaad gurigaaga joogto ama aad u badnaato. Haddii aad iskaga shakido xanuunkan, ka fogow qoyskaaga, lana xidhiidh goob kugu dhow. Walaal, ka digtoonow cudurka halista ah ee COVID-19. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Marka aad qofacayso ama aad hindhisayso, isticmaal softi ama adigoo suxulka laabaya. Haddii aad qof salaamaysid, waxaa habboon inaad iska daysid salaanta gacanqaadka ah. Haddii aad isku aragto xumad ama qofac, ha tegin meelaha dadku ku badan yahay sida dugsiyada, sariibadaha iyo wixii la mid ah. Si aadah u kari kalluunka, hilibka iyo beedka. Ha booqan qof xanuunkan u buka. Gacmahaaga ha ku taaban wejigaaga, sankaaga iyo afkaaga. Haddaba intay jirto xaaladdan caafimaad, waxaa habboon inaad gurigaaga joogto ama aad u badnaato. Haddii aad iskaga shakido xanuunkan, ka fogow qoyskaaga, lana xidhiidh goob kugu dhow. Walaal, ka digtoonow cudurka halista ah ee COVID-19. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Marka aad qofacayso ama aad hindhisayso, isticmaal softi ama adigoo suxulka laabaya. Haddii aad qof salaamaysid, waxaa habboon inaad iska daysid salaanta gacanqaadka ah. Haddii aad isku aragto xumad ama qofac, ha tegin meelaha dadku ku badan yahay sida dugsiyada, sariibadaha iyo wixii la mid ah. Si aadah u kari kalluunka, hilibka iyo beedka. Ha booqan qof xanuunkan u buka. Gacmahaaga ha ku taaban wejigaaga, sankaaga iyo afkaaga. Haddaba intay jirto xaaladdan caafimaad, waxaa habboon inaad gurigaaga joogto ama aad u badnaato. Haddii aad iskaga shakido xanuunkan, ka fogow qoyskaaga, lana xidhiidh goob kugu dhow.